Gabdhahayga yaryarka ah waa soo korsaday, alxamdulilah yaa rabbilcaalamiin. Guusha maraa loo ooyaa. A star wey, A star jaamacada diyaarsanayo waay. Waa koreen, waa teen age wey gabdhahaygu, sanadadii ugu dambeeya iskuulka ku jiraan. Mid baas iin sheegayaa, ordaha jikada badar kariya ma iraado, mididaba si loo qabto ma yaqaanaan. Anaa u kariya. Midida si loo qabto wallahi ma yaqaanaan, laakiin hadday noqoto online aa jira ka baranayaan. Maxaan u samaynayaa? Because mar walba wiilka princess waa, wiilka princess waa, gabadha ha qabato. Gabadheeda in wax barataan rabaa. Maalinka aniga aan maraayo 45 ama 40 aan maraayo, gabadhayda aniga waxaa waaye inay ii aragtaan rabaa hooyo role model inay aragto oo aanan soo abuse garayn. Dhinacii aabanimadan ka dhisay, maadaama aabahooda Allah u naxariistay oo uu xanuunsan yahay. Fiiri, Ilaahay jannada ha geeya Cabdulaahi. Cabdulaahi oo kale maa ragga lala simaa. Naag dhillo ah oo dhillo dhashay oo Ilaahay masiibo ku rido aa ninkaas dhibaataysay. Anigoo isaga i qabo oo aan isku faraxsannahay oo dhallinyarnimo aan nahay, ee waxay ku samaysay inay jeceel inta ku safto uga siibato. Min 40 ma gaari, laakiin waa gaari doonaa biidni Illaah. Ilaahay gaarsiiyo. Ilaahay gaarsiiyo. Waa ku socdaa, I am on the way 40, laakiin ma gaari weli, still waxaa ii dhiman. Ilaahayna gaarsiiyo. Marka waxaan ka wadaa, meeshan waxaa yaallo, walaashay macaaney, runtan kuu taabsiinaya, waana xanuunsanaysaa, baynaana dareemaysaa. Cunuga markaad dhashaan adinkaa u baahan dumarka soo 30 maa soo qorta adiga? 30 haddaa soo qorta, macsalaamo. Qofka 40-ga soo qoraa ku dhaawo, soco soco, mute ka bax. No, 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 aniga 30 iyo waxaas bay dhaqdhaqaysaa ilaa imaam kusoo xirirtaa. Farxiya midhaa kusoo qorta umalaynaa 30 iyo something. 30-ga aniga waa necbaa kuu sheega. 40 ay jirtaa, 40 ay jirtaa, 50 ay jirtaa. Haddaad soo qortaan aniga wax dhibaata igu hayso ma, laakiin adduunka 30 u necba, because waxaa maqli jiray 30 ay gaartaye, alla waa duqowda, gawaadi duqowda weeye. 30 gabadha hadday gaarto waa duqowdaba. Aniga still 30 ma gaarin, still I'm teenage. Walaal, wejigaygan kuugu aadinayaa, dhegeyso. Filterada iyo beenta laisku qarinayo ma yaalla meesha baay. Waa kana walaashay macaan, cunug yar ahaa weliba markaan filter la'aanta lahaan ka qurux badan abaay. Saasa Ilaahay ii dhirdhiro, ma jeeda, saasaan ahaa abaay. Ha igu waalan marka abaay. Ilaahu Rabbiga wejigaan dheer oo princesska u eg, Ilaahu aan layga cunin. Alxamdulilah ya rabbilcaalamiin. Haa, alxamdulilah ya rabbilcaalamiin. Kan Ilaahu Rabbiga aan layga cunin, Ilaahu aan layga cunin. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu Rabbiyo shirtooda iga qabo. Gabadha yaryaraana aa lagu leeyahay, waana habra wada jabsaday. War waxaa lagu leeyahay Siyaad Barre dad iskuulla soo dhigtay, oo waxaa lagu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, iskuullayaad ku soo jireen, oo waxaa lagu leeyahay nimanay soo lahaayeen. Anaa codkaygan baawarkan Ilaahay siiya igu ficaysanayaan. Ceebla Xasan dhuuxaan ka wataa, isagu wuu ogyahay. Codkan Ilaahay siiye waa hadiyad, alxamdulilah yaa rabbilcaalamiin. Marka yaa la igu mashquulin. Gabdhihii aniga isku mar aan dhalan qaaraa la guursan oo yar yar oo gabdha noo ah. Marka yaa laygu mashquulin aniga. Oy 30-na adduunka waxaan ku 30 waa u necebaa, because 30 maalinkan wadankii jooga waxaan maqli jiray 30 naagta hadday gaarto waa duqowde. Acuudu billahi min 30 waa duqe. Ma 30 ya ilmaha maxaa inta qaldan? Anigu 24 sanaan joogaa. Xagga haddii loo kacana gadaala usoo labtaa, because ilmahaygaba sanadan ka jaraa. Been ma kuu sheegay? Gabdhahayga ma weynas, ma weyno, ilma Ingiriis ku dhasho waa, laakiin sanad kasta waa jaraa oo gabdhahaygu maba ka weynaadaan 8 sano. Qaado ama ha qaadan, 8 jirra wax bartay oo kale faraa weeye gabdhahaygu. Marka yaa isdejiya, isdejiya, tartiibtiina, calm down. Dhalinta xaggeeda anigu midi ordaydaan wataa. Duqiya meeshaan jooga caytama, duqo waaweyn oo aan la yaabo aniga facaysaa public-ga jooga oo saas meegag iigu sitaa la yaabay. Habra waaweyn, wallahi billahi talla, habraa ifacaysta meeshaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Islaamaa jooga halkaan oo ilmahooda leegaha. Hor tartiibtii marka isdejiya. Cadow meeshan ayaa la isku noqon, tartiib la isdejiyo. Gabadha yarta oo qalanjada waa ku salaam, boqorada samirka. Gabadha yarta ayaa lagu mashquulin oo meeshaan joogta yaa la igu mashquulin aniga. Ama meesha anaa ka fadhiistay ee haddaan hadli lahaa sida maar dadka marka princesska, wallaahi inaan been kuu sheegay, gabdhaha public-ga ugu shidanan ahaa lahaa ee badanaa ma hadlo. Waxa waaye jiraaleeyaa ahay aan rabta ka hadlaa mugta saas hadda muuqo ilaaminayaa. Waxaa laga yaabaa berri inaan hadlo oo berri kale xiga hadlo, maalin kale inaan hadli karin, because waa jiranahay, because aniga naag Farxiyo la yiraahdo aa sixir meel ila fadhida, islaan weyn oo qaxaabad ah oo waxaan ku yiri sixirka nin Kenya jooga igu dhagay ku maqlay, hooyadan waa inkartee sheekala in haya. Laakiin alla maxaan wax la burqanayaa, saa maxaa waxay igu jiraan? Wayo way, alla maashaan, wallaahi billaahi tallaahi, soo dhaar maaha, saasaan u buuxaa.
Waxyaalaha qaarna laguma hadli karo. Alla, waxyaalaha qaar laguma hadli karo. Wallaahi bilaahi tallaahi yaan ku uri, islaamo waaweyn oo wada sixirooyina adduunkan dhooban ma oga. Fiiri, qofku hadduu sixirow yahay diinta wuu ka baxa islaamka. Sixirow hadduu yahay waxa weeye mushrig weeye, diinlaamo weeye. Annaka wal sunna wal jameecan ka soo jeednaa. Anaa gabar suufi, anaa gabar reer Dhuusamareebeed maba laga yaqaanbu. Balaayada la isku daraayo, balaayada la samaynaayo, habraha sameeyo, Ilaahay xabad xabad iin soo qabay. Anigana codkarnimada igu dilaan, afka igu dilaan. Aniga welibana fiiriya, marka nin la ii soo diro oo i dhibaataynayo, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa qalaq aa afkayga Allah ku tiraa, Alla Ilaahayga i abuuray aa iigu tiraa. Allaahu laa ilaaha ila Allahna sariirta inaan joogo xifduhumaa markaan maraana qalqalaa loogu beeraa, waa ku celiyaa. Wada waan hurdaa wallaah. Nin taraagan bahalka la yiraahdo weyn oo geela nin la eg oo xoogga feeraha intay la eg yihiin oo sidaas maar taraaganka waa taqaan, bahalka dabka afka si daayay u aqab aan naagtaas ii soo dirtay. Qolka anoo jooga, qolweyne la yiraahdo ee jiifa, aa la yiri nafta ka soo qaad, dhagayso, nafta ka soo qaadaa la yiri. Wuu i kor yimid, aasuu halkaa igu dhagay. Ilaahayna muxuu ii geliyay afka? Acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa qalaq. Waa ku celiyaa, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa qalaq, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa qalaq, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa qalaq aa Ilaahay iigu celceliyey. Maxaa kaloo Alla iigu celiyey ma taqaanin? Aayad kursiga. Laakiin xifduhumaa aad adeeg igu noqotay. Kabacdi saan u waday, budan ka dhiga, budo budan ka dhiga, ma garanaysaa? Because dhal culmaan kasoo jeedaa. Taariikhda dadkee tajwiijayla turbatoor cadareeya, Allahu Allah, sakaraadka moodkiiyo su'aalahe, Ilaahow inaad noo sahashaan rabaa. Ilaahow raxmaanow raxiim baa tahee, rowladii jannadiyo rilqabowna geeya Allah. Dad culumaan ka soo jeednaa. Haddaad maqasho wal sunna wal jameeco, dadka jannada galaya ee sunnada nebiga qaata calayhi salaatu wasalaam waa suufiyaasha. Shabaab haddaad noqoto, tabliiq haddaad maqasho, dadka jirka gaabsada haddaad maqasho, waa dadkan shabaabka, dadka gowracaya. Xasan Daahir Aweys iyo Dhuusamareeb maxay ka qabteen? Dhuusamareeb anigaan kula hadlaa, dadkii lambar 1 lagu soo dilaa ah. Waxaan waa qaawanta, xagge ka qaawana? Kulaylaa jira, 40 digriyow maraya kulku, waa gubanaynaa, waa xijaabana, goonnaan wadanaa, funaanadaan wadanaa, maradaan oo kalean saas u wataa. Xaggee ka qaawana? Bal meesha aan ka qaawana bal soo qora. Meesha anigu aan ka qaawana waa kaase, bal soo qora. Saasaan u asturnaa. Markaasaa la yidhi, no, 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 gabadhan waxa weeye barida iyo maxaa marada qamdilka ahayd ma wadato. Sow Ilaahay baridan ma jaraayo, because mara kastaan gashto, xijaab haddaan gashto, Ilaahaa na siiyey. Dhulucdhulucdu waa iska noqday walaal, naasuhu iyo dhulucdhulucdu iyo xijaabku waa soo saaraa. Waa inaad ogaataan wixii Ilaahay ku siiyey ma weynaysid. Anu naas ma qaba, laakiin qaar dambaan leeyahay. Haye, Ilaahaana isiiyey, ma jari karo. Ma garateen? Adeerkaysan dhoolaaba igu soo dhacaayaba. Ilaahay rabbiyo, ma aqaana maanta saasaaba adeersan dhoolaaba wejigaygii markaan arkaba meesha iiga muuqda. Acuudu billaahi min ashaytaan. Adeerkaysan dhoolow, Ilaahu jannadii ku geey. Alla reegdiga isku eka, waaba isku ekaanaba annakii dhammaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa yaabana shulux shulux faadu waa ku salaam. Marka gabadhaas Faadumaa sixir ma taqaano. Hadda ka hor afka mar iga dhaca. Faadumoy, walaashayaa tahay, iga raalla ahaaw, kareenkaaga iyo adduunkaaga iska qaqarso. Afkaas mar ma aqaana inaan kula soo aado markaan ninkaas meeg haysta, mar inaan kusoo aado waa u malaynaa, laakiin walaaluhu inta isdagaalaan heshiiyaan, weliga inaan maaragtay isku boorax boorax lahayn. Midda kale aan kuu sheegaa waxay tahay, aniga ilma adeerayaal sanadkii hal maraan qayla dhaamiyaa. Waxaana inta qariya xaggaan meelaan ku sheegaan rabaa, waxaan ma qari karo meelaan ku sheegaan rabaa, islaanaa isoo sixirta meelaan ku sheegaan rabaa, quraceelaa gurigayga lagu dab saaray meelaan ku sheegaan rabaa. Waa daalay. Maxaa hadda walaalayaal, wax ma qari karaa? Ma qari karo, ma ihi wax oo ku jira ma ihi believerna. Meeshaan waxaa waaye ninku hadduu hadlo qof kasta yes, accept, yes, yes aa leeyahay. Gabadhu hadday hadashana finish. Gabaru waxay gasho habeeraati ma laha. Gabdhaha Soomaaliyeed, walaaley, gabadh kasta gabadha kale ha jeclaato. Walaaley, isjeclaada. Walaalayaalow, isjeclaada.
Waa ogaadeen. Wax yaraan rabaa inaan infahansiiyo. Naciimo Joker intaasaa la caynaya, la bursanaya. Hal maalin oo Naciimo afka iiga dhaca ma sheegi kartaan? No. Gabdhaha la caayo anugu ma caayo. Gabdhaha aniga waa walaalahay. Taagsadoo ma soo laabata haddana? No, taagsadoo ma iska kay daydeen nimankaan cayr suga. Aamusa idinka iyo aamusa.
Walaasheeda cusub, sharaf iyo karaam.
Nimankiina cayro, maxaad iga rabtiin? Waa yahay.
Waa ku jecel lahay, walaasheenaa tahay.
Maxaa rabtiinna?
Waa ku jecel lahay.
Maya, waa ay jeceshihiin, laakiin haddeertaan wax ay celi kara male. Hooyaday hadday soo baxdo tirada xataa aamus, ima aamusi karto. Aabbahay wax ka maqli jira, asaguna waa yamuuday. Maxaad iga rabtaan marka, imaadeerayaalo?
Adeer, ma xoogaa wada hadalno.
Maya, hadda anigu WhatsApp melihi walaal, meelaad iga wacdo ma haysto.
Waa ku ogaa, waa ku arko.
WhatsApp ma haysto. Haa, WhatsAppna ma haysto oo WhatsApp aniga berigii waagood ceelku isjeclaayo isdhuqdhuqi jiray wax kasta soo maaha oo shumux shumuxda aheed. Aniga WhatsApp igu dambeeyay, WhatsApp kama neefsado oo waxaan ku WhatsApp berigaas.
Waagii la quruxda badnaa, waagii la quruxda badnaa, waagii la quruxda badnaa.
Haa, cayrku isjeclaadeen oo I love you ka soco jirto oo difaaci adduunka u ahaa. Berigaas aniga WhatsAppkii tuuray.
Asaga horta mid ku sheega abaayo.
WhatsApp anigu ma haysto. Haa.
Inaan maanta Gurceel aan booydihii iyo hooshii aan geeyo, hoosha aan qabto, maaragta, horta qolkiiga fadhi, maaragta, inaan maanta booydihii biyihii geeyo.
Xagee abo? Maxaa tiri? Iigu celi.
Ninkaa muudiskaan muudkal waraa ee subax labistow, inaan maanta barnaamijkii abaaraha aan sameeyey oo aan Gurceel iyo meeshaasayto aan geeyey, aan biyihii iyo xaaladii makuu sheegay?
Alla nin nool, Allah, walla inaad boqortaa cayr.
Wallaahi waa geeyey, wallaahi billah. Caawa waa wadaa.
Allah, midna anigana ninkayga intuu u yimid oo yiri fuul, midna waa kanaa u shaqaynaya. Al wallaahi bilaahi tallaa, galaalow noolaa tahay. Allah, maxaa adeer waawey ku dhala.
Waraa waxaa samaysaa waraa Subax labistow.
Mire Axmed Khaliil. Inaad maaragtay maanta waawey ku dhala, taas ayaa cadaynaysa.
Subax labistow, hal mar deg.
Jah.
Hal mar deg, hal mar deg saaxiib, hal mar deg, hal mar deg, barnaamijkan aan qabanaa.